Tiifiyada madaxa bannaan ee lagu leeyahay hirarkii inay ku soo bixiyaan 2 cisho gudahood.
Waxaan leenahay si sharaf leh, saa sharafta leen qoraalka idinku soo qoray, inaguna u ajiiba oo u soo bixiya. Wixii ka dambeeyana waxaan ka wada hadli doonaa nidaamka sharciga ah.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta ayaa maanta si wada jira fariin ugu diray shirkadaha adeega isgaadhsiinta bixiya iyo weliba telefishinada madaxa bannaan. Fariintaas ayaa ay ku farayeen inay soo bixiyaan cashuurta iibka iyo hirarka, cashuurtaasi oo ku waajibtay iibka adeegyada isgaadhsiinta iyo baahinta ay sameeyaan tiifiyada madaxa bannaan ee dalku. Waxaana ay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale Wasaaradda Isgaadhsiintu ay fariintaasi u direen dhammaanba mulkiilayaasha telefishinada iyo sidoo kale shirkadaha isgaadhsiinta, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa labada wasaaradood, Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Isgaadhsiinta, ay olole ballaaran ay kambeyn qaadeen shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta ee lagu leeyahay cashuurihii hirarka iyo cashuurihii GST-ga. Marka waxaa insha Allah bismillaahi kariim isla markaana tiifiyada madaxa bannaan ee lagu leeyahay hirarkii inay ku soo bixiyaan 2 cisho gudahood, maadaama sanadkii uu dhammaad yahay, uu gabagaba yahay, inay cashuuraha sida ugu dhaqsaha badan leh u soo bixiyaan shirkadaha. Hawshaa laga galay labada wasaaradood inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo bixiyaan cashuuraha hirarka iyo cashuuraha GST-ga shirkadaha waaweyn iyo tiifiyada madaxa bannaan ee liisamadii aan weli bixinin. Labada cishee la siiyey gudahood waa inay Wasaaradda Maaliyadda cashuuraha ku soo xareeyaan, maadaama sanadkii dhammaad yahay, haddii Alla ka dhigo.
Waxaan leenahay shirkadaha sharafta leh ee cashuurta laga doonayo inay soo bixiyaan muddada 2da cisho ah. Maanta waxaad ii soo qoray inaad ku soo bixisaan cashuuraha muddadaas. Muddada hadday dhaafto waxaa la isfari doonaa amaraa la isfari doonaa, laakiin annagoo sharaf eegayna, shirkadaha sharaftooda eegayna, waxaad ii yeennay inaad ku soo bixisaan muddo 2 cisho cashuuraha, iyadoo aad sistamkii wixii horena hore u haysateen. Waxaan leenahay si sharaf leh, saa sharafta leen qoraalka idiinku soo qoray, inaguna u ajiiba oo u soo bixiya. Wixii ka dambeeyana waxaan ka wada hadli doonaa nidaamka sharciga ah. Inta ka horeysa si sharaf leh ayaan idiinku soo qoray. Waxaan annagoo ku rajo weyn inaad fulin doontaan. Waxaan leenahay muddadaa 2da cishe sida maamulaha gobolku sheegay ku ajiiba. Waxaan iminka ku wada joognaa Wasaaraddii Maaliyadda, Wasaaraddii Boosaha ee Isgaarsiinta iyo ciidanka xoojin ah. Wixii ka dambeeya ayaan nidaamka sharciga la isla tiigsan doonaa, laakiin intaa ka horreeya waxaan leenahay sida sharafta leen igu soo qorray u soo bixiya.
Dhammaan waxaan ogeysiinaynaa ruqsadlayaasha isgaadhsiinta iyo shirkadaha communicationka inay ku soo bixiyaan cashuurihii qaranka, maadaama uu sanadka dhammaanayo, sida ugu dhaqsaha badan muddo 2 cisho ah, sida Wasaaradda Maaliyaddu ay iclaamisay. Waxaan idinku wargelinaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaa u ajiibi doontaan una bixin doontaan lacagaha.